Waa mar kale iyo mucjizaadkii Qur-aanka. Saan isla ogeyn, waxaan mar idiin tilmaamaa suurado, marna waxaan idiin tilmaamaa aayado. Maanta waxaan qaadanaynaa aayad ka mid a aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah aayaadka mucjizaadka ah. Ka cabanaya jinka dhibaya, isha dhibaysa, sixirka dhibaya, midka ka cabanaya noloshiisu inay isku aadi la'dahay, midka ka cabanaya qalbigiisa welwelka lagu hayo, murugta lagu hayo, seexan la, fakarka iyo murugta iyo dhibta iyo xanuunka iyo walbahaarka midka haystow, aayaddan laasim. Aayaddan noloshaada waxay ka dhigaysaa mid qurux badan oo qiimo badan oo sharaf badan oo farxad iyo wanaag aad ku noolaato. Waa xaqiiq weeye. Waa aaya dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaysa inuu Rabbi yahay naxariis badane, inuu Alla yahay mid la tala saarto, midka ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Dhanna waxay tilmaamaysaa Alle awooddiisa. Mid kastoo wax isbida, mid kastoo awood ismooda, daabad kaste ama wax kastoo dhulka korkiisa saaran oo dhaqaaqa, mid baabi'isa, mid hoojisa, mid silcisa. Aayaddan waa aayad mucjiso ah. Maxaad ka caban? Waxaa jira walaalo aad ula dhibban sixir, aad ula dhibban il, aad ula dhibban xanuunadan jinka. Ilaaha naxariista badan ee awoodda badan ee kuwa ku dhibaya abuurtay, aayaddii aad ku tirtiri lahayd buu kuu soo dejiyey. Maanta qabso aayaddaa, adigana waxaad gaadhsiisaa qof kasta oo muslim ah oo ashahaadanaya ummaddii xabiibka ah sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaa waxay ku jirtaa Suuratu Huud. Waa hadalkii Nebi Huud markay qowmkiisu dhibeen ee rafaadiyeen, waa hadalkiisi. Waa aaya cadiima. Adigana dheh, maxay tahay aayaddu? Innii tawakkaltu cala Allaahi rabbii wa rabbakum, maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, ina rabbii calaa siraatin mustaqiim. Aayaddaa saddexda qaybood ama qaybaha badan ka kooban, kow, horta Rabbi ku tala saaro, ku celceli. Waxay qalbiga ka dilaysaa oo ihaano ku ridaysaa oo murug ku ridaysaa midka ku dhibaya, midka mar walba qalbigaaga waswaasinaya, midka aad is leedahay wuu ku dilaya, waad dhimanaysaa, ma noolaanaysid, ilmahaagaad ka tegaysaa, ma guursanaysid, rafaad baad ku nooshahay. Midkaa isaga ah waa aayaddii dhulka la goyn lahayd. Jinka maaridka, cirfiidka aan Alle aaminsanayn ee sixirka inaad dhimato loo soo adeegsaday, sixirka inaad sariir ku ururto midka loo soo adeegsaday, dhammaan waa aayadihii dhulka la goyn lahaa. Allaad ka hoosgelaysaa subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala inuu Alla yahay mid kastoo wax isbida ka foodda qabta, dhulka la gooya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxay ku gebagabowday? Inna rabbii calaa siraatin mustaqiim. Siraadkaa iyo jidkaa toosan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu sugin, wuuna kugu ahayn. Ma tahay mid aayaddaas? Aayaddaa 1000 jeer iyo ka badan maalintii akhri. Isku day inaad muddo waddo, 3 bilood ilaa 4 bilood, ku celceli. Maxay kuu faa'iidayn aayaddaas? Waxay kuu faa'iidaynaysaa, kow, Rabbiga awoodda iskale baa tala saaratay. Ilaahay qofkii tala saartana, alaysa allaahu bikaafin cabada waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuh, isagaa kugu filan. Mar walba aayadda aad akhrido waxaad leedahay: Allaha weyn iyo cirka iskale, cirka iyo dhulalka maamulkooda iyo inta maaragtay korkooda ahaatay iyo inta dhexdooda ahaatay, Allaha iskale baan hoos galay, Allahaasaan tala saartay, Allahaasaan noloshayda iyo hadafkayga aan u dhiibtay. Midkaasaa subxaanahu wa tacaala isagana ku xifdinaya, midkaasaa ku ilaalinaya, midkaasaa ku xifdinaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ilaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taama uu kaa siiyo. Waad caafimaadi doontaa, murugta iyo dhibtana waad ka baxaysaa insha Allahu tacala. Allaha ku sharfo, gaarsii walaalo fara badan. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waxaad ka dareemi doontaa caafimaad iyo farxad iyo kalsooni aad Rabbigaa ku qabto iyo khayraadna la soo koobi kareen. Mahadsanid.